Qaala raximah llahu tacaala, waxaynu ku jirnay aadaabtii macalimiinta, macalinka qur'aanka baraya ee dhigaya qur'aanka, aadaabta looga baahan yahay. Wayanbagii lahu an yatakhallaqa bialakhlaaqi alxamiidati almardiyati min alzuhdi fi addunya waltaqaluli minha wa cadami almubaalaati biha wa ahliha. Wayanbagii, waxaa habboon, lahu, macalinka qur'aanka dhigaaya, an yatakhallaqa, inuu ka akhlaaq iyo dhaqan yeesho, bilakhlaaqi alxamiidati, akhlaaqda la ammaanayo ee la mahadinayo ee almardiyati, laga raalida yahay. Akhlaaqdaasoo ay ka mid tahay min azuhdi fi dunya, ama akhlaaqdaasoo ahaatay min azuhdi fi dunya, dunida oo laga zaahido oo laga dheeraado, waaltaqalluli minha, dunida oo la yaraysto, wa cadami almubaalaati biha, dunida oo aan loo aabba yeelin yada, wa biahliha, iyo ehelkeedaba, wasakhaa'i, iyo deeqsinimo inuu ku sifaysmo oo deeqsi noqdo, waalxilmi, dulqaad uu yeesho macallinkii, waasabri, sabir uu yeesho, wa makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan uu ku dhaqmaayo, wa talaaqati alwajhi, iyo weji furnaan, min gayri khuruujin, isagoo aan u baxaynin, ilaa xaddi alkhalaaca, ilaa xaddi alkhalaaca aanu u baxaynin, yacnii furfurnaanta uu furfurnaanayo ilaa waqti xishoodkii uu ka tegayo. Alkhalaaca waxaa la yidhaahdaa maa yamasu alxishmata, waa waxa taabanaya ama dhaawacaya xishmada iyo xishoodka. Marka waa inuu furfurnaadaa, laakiin furfurnaantaasi aanay keenin inuu xishoodkii ka tago. Wa mulaasamati alwaraci, waa in waraca iyo xalaal miiradka uu joogteeyaa. Waalkhushuuci, khushuucda Ilaahay uu khushuucsan yahay waa inuu joogteeyaa. Waalasakiinati, xasilooni, waalwaqaari, iyo xasilooni, waaltawaaduci, iyo isu dhuldhig, waalkhuduuci, iyo Ilaahay loo khuduuco, loo khushuuco. Arrimahaasoo dhan baa looga baahan yahay macallinka qur'aanka baraya. Dabcan waxaa looga jeedaa macallinkaa qur'aanka baraya akhlaaqdan hadda sheekhu inoo sheegay wax isagoo keliya ku gooban maaha, waa akhlaaqda qof kasta oo muslimaba looga baahan yahay. Qof kasta oo muslim ah akhlaaqda looga baahan yahay waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan. Azuhd fi dunya, macallinkii qur'aanka barayey iyo qofkii mu'minka ahaa waxaa looga baahan yahay dunida inuu ka zaahido. Altaqallul min addunya, dunidan inuu yaraysto oo u arko inay tahay wax xaqiran oo liidata. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baray, qur'aanka Rabbi uu ku siiyey ayaa ka sarreeya oo ka sharaf badan duni kastaba. Waliajli hada xadiidka laysa mina man lam yataganna bilqur'aan, nagama mid aha cidda qur'aanka aan ku luuqayn. Tafsiirka wanaagsan ee culammadu ay u badan yihiin, yataganna bilqur'aan waa qofka qur'aanka aan codkiisa ku wanaajin. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu ku fasiray laysa mina man lam yataganna bilqur'aan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, nagama mid aha qofka aan qur'aanka ku kaaftoomin. Yataganna wuxuu ku fasiray yastagnii bilqur'aan, qofka qur'aanka aan ku kaaftoomin, in qur'aanku aanu ku filnaan, nagama mid aha. Marka waxyaalaha aan u baahanay waxaa ka mid ah qofka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka qur'aanka Rabbi uu baro, qofuu Ilaahay karaameeye oo sharfay weeyaan. Sidaa awgeed dunidan iyo ehelkeeda iyo inuu aabba yeelo ama inuu ay la weynaato ama dadka ahlu dunyaha inuu daba ordo oo daba cararo oo dunidii ay la weynaato ma aha. Laba shay oo is aqbalaya ama laba shay oo isqaadanaya ma ahaba. Waayo qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala qofka uu ku sharfay baa wax kastaba ka qaalisanba. Wa an yunaziha nafsahu min alriyaa'i, naftiisa waa inuu ka nasaha oo uu ka fogeeya min alriyaa'i, istuska. Alriyaa, istuska, inuu cid kale istuso oo camalkiisii saalix ahay uu sameeyey ama camaladiisa wan wanaagsana Ilaahay ugu dhowaanayo, dadka yaanu ka sugin ammaan iyo sheegsheeg, waayo waxaas waa wax xaqiran oo liito weeyaan. Waalxasadi, waa inuu iska ilaaliya inuu cid kale xaasido. Waalxiqdi, uurxumo. Waalghiibati, xan, intaba waa inuu iska ilaaliyaa. Waixtiqaari hayrihi, dadka kale inuu yaso waa inuu iska ilaaliya. Wain kaana duunahu, ciddaasi aba noqoto cid ka liidato, ka hoosaysa. Dadka xataa muslimiinta wixii kaa hooseeya inaad liidsato oo aad xaqirtaa kuma bannaan. Wa min alcujbi, wuxuu iska ilaalinayaa isla yaabka. Cujbigu waa inuu qofku isla yaabo oo ismacaashsiiyo oo isu haysto inuu wax fiican yahay oo kaale arago aan la arago la maqalba.
Waqalla man yaslamu minhu. Sheekhu wuxuu ku sii daray, alla waxa yar cidda ka badbaadaysa. Waqalla man yaslamu minhu, alla waxa yar cidda ka badbaadaysa cujbiga. Qofku inuu isla yaabo, haddii tusaale ahaan maala macallin qur'aan uu yahay, inuu isu haysto yani maasha Allah ummaddaba inuu isagu waxbarayba, waxaasoo dhan maasha Allah intaasoo dufcadood uu soo saaray, boqolaal qof buu waxbaray, dabeedna cujbi baa gelaya. Haddii arday uu yahayna, cujbiga uu galo is idhaahdo ardayda kale adiga ugu sarreeyaba oo ka fiicanba, sidaad qur-aanka u taqaano iyo sidaad u akhrido iyo sidaad u cibaadaysato. Marka runtii cujbigu wuxuu odhanayaa Xaafid Alxakami raximah allahu tacaala manduumadiisa Almanduuma Almimiya: "Waalcujba faxdarhu, ina alcujba mujtarifun acmaala saaxibihi fii sayrihi alcarimi." Waalcujba faxdarhu, war hooy, isla yaabka aad isla yaabayso iska ilaali. Ina alcujba, isla yaabku, mujtarifun, wuxuu qaadanayaa, acmaala saaxibihi, camalada qofkii uu qofku uu shaqaystay wuxuu ku qaadanayaa, fii sayrihi alcarimi, daadkiisii weynaa ayuu ku qaadanaya. Cujbigu wuxuu baabi'iyaa camalada. Waalcujba faxdarhu, ina alcujba mujtarifun acmaala saaxibihi fii sayrihi alcarimi. Marka qofku inuu isla yaabo oo qofku ismacaashsiiyo oo naftiisa u arko wax fiican oo weyn inuu yahay oo camalku qabtay uu arko, camalkiisii uu hoos u eego, waa khatar weeyaan. Ilahay baynu ka magan gelaynaa subxana wa tacaala. Wa min almisaaxi, kaftanka waxa weeyaan yani aan fiicnayn wuu iska ilaalinaya. Wa danii'i almakaasibi, shaqooyinka kuwooda liita ee xaqiran yagana wuu iska ilaalinaya, sida inuu qashinka guro iyo wixii la mida. Wa an yasuuna basarahu can ililtifaati ila lixaaja. Marka uu fadhiyo majliskii qur'aanka oo qur'aankii uu dhegaysanayo, wuxuu ka ilaalinayaa araggiisa can ililtifaati ila lixaajati, inuu daymoodo oo uu jalleeco xaaje iyo dan keenta mooyaane. Macallinkii qur'aanku inuu hareeraha iska daadaawado oo ixtiraam uu ixtiraamayo qur'aankan iyo hadalkan Ilaahay subxaana wa tacaala ee ardaydu ay ku dul akhriyayso ayaa habboon, oo araggiisaas iyo basarkiisu iltifaat aanu samayn. Haddii macallinkii taa looga digay, ardayguna waa ka sii daran yahay. Ardaygu markuu macallinka hor fadhiyo, waxaa laga doonayaa araggiisu inaanu midig iyo bidix midnaba aanu eegin, ama dhulka uu eego ama sheekha qur-aanka uu ka baranayo inuu eego. Laakiin hadduu marba iska qur-aanka akhriya, hareeraha iska daadaawado oo marba halkaana maxaa ka jira oo kan kale soo socda isna muxuu ahaa, oo waxay ku tusinaysaa ixtiraam darrada. Marka ixtiraamka waxaa ka mid a majliska waxa weeyaan iqraaga qur'aanka, ardaygu inuu macallinkiisa araggiisa inaanu dhaafin oo hareeraha aanu daymoon. Wa yadayhi, labadiisa gacmoodna wuxuu ka ilaalinayaa can ilcabathi bihima, inuu ku ciyaaro gacmihiina, inuu ku ciyaaro oo gacmihii ay iska ciyaaraan, ila lixaajatin, dan mooyaane. Marka araggiina uu ilaalinayaa oo basarkiisii, gacmihiisiina uu ilaalinaya, ixtiraam uu ixtiraamayo qur'aanka uu ka baxayo, qur'aanka uu ka dhegaysanayo macallinku. Marka iminka hadda waxaan ka hormarna waa aadaabtii macallinka weeyaan. Ardaygana sidaas leeg isna waa looga baahan yahay aadaabtaas. Xataa majaalista cilmiga ah ee cilmiga lagu dhegaysanayo, iyadana waxaa habboon aadaabta noocaasa in la yeesho. Oo waxaan xasuustaa axadu mashaayikhina, sheikhuna Sheekh Almukhtaar xafidahu Allah, muu ogolaan jirin ardayga darsigiisa fadhiya inuu meel kale inuu jalleeco. Ardaydiisa dee ardayda dhabta sheekha 10-ka sano sheekh hoos fadhiyey dhaqankaa way yaqaaneen, anaaba arkayba. Oo majliska sheekha markaanu fadhino, ragga waaweyn ee dee garanaya aadaabta iyo ma garanaysaa ixtiraamka majliska, haddii wax kasta ka sanqarayaan dhinacaa shishe ama la isqabsanayo, araggiisu ma dhaafayo sheekha inuu eego oo cilmigaa iyo faa'iidadaa socoto. Waana sida culammadii salafkii laga soo gaadhay weeyaan. Oo nin ka mida raggii usoo rixlaystay Imaam Maalik, imaamkii weynaa ee imaamu daar ilhijra, Imaam Maalik la odhan jiray raxmatullahi caleyh, waxaan filayaa inuu ahaa Ibnu Wahb Almisri, Masar buu uga yimi. Majliska wuxuu fadhiyey Imaam Maalik ibnu Anas, kitaabkii baa lagu dul akhriyay uu qoray ee Muwada'u Imaam Maalik. Madiina oo aan aqoon maroodiga ayaa la yidhi, alla maroodigii baa saaka soo galay, maroodigiibaa masaajidka xaramka agtiisa maraya, masjidkii Nabiga sala Allah alay slam. Shururug, wax alla iyo wixii ardaydii meesha fadhiyey waa wada yaaceen, waa baxeen. Maxay soo daawanayaan? Maroodiga. Ibnu Wahb baa soo haray keligii. Subxaan Allah, halkaasuu fadhiya, sheekhu hor fadhiya. Sheekhuu yaab, wuxuu ku yidhi: "Ant limaada laa tadhab? Adna maxaad u carari weyd? Dadkii kalaba yaacee, adigunbaa soo haree, adna maxaad u tegi weyday?" Markaasuu yidhi: "Yaa imaam, ana ji'tu almadiina liandura ilayk laa liandura ila alfiil." Madiina waxaan u imi inaan adiga kaa faa'idaysto, adiga ku daawado oo cilmiga kaa qaato. Inaan maroodida daawado oo meelaha warwareego umaan iman anigu, ujeeddaan u imi. 17 sano hoos fadhiyay Imaam Maalik.
Raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Sabirka cilmiga ay u hayeen iyo ma garanaysaa waxa weeyaan waa yani waa arrin aad iyo aad u cajiib weeyaan. Wa an yuziila natana ibtihi, waxaa kaloo looga baahan yahay qofkii qur'aanka barayey iyo kii baranayeyba in uu tegsiiyo ama uu zuuliyo oo uu iska nadiifiyo natana ibtihi, yacni wasakhda ay yeelan karto kilkiladiisu. Wuxuu idin xarakeeyaan filaya ba'da, wuu xarakeeyaan filaya, ba'du way sukuunsanta. Waxaana la idhahdaa si taa aan loo ilaawin, laa tuxarik ilibta fatafuux, laa tuxarik ilibta fatafuux, isku dhaqdhaqaajin, isku dhaqdhaqaajin baa laa tuxarik ilibta. Waxaa looga jeedaa un xarakadii caadigahaa inaan qofkii aanu si aan ugu ilaawin baa la laa tuxarik ilibta, isku dhaqdhaqaajinoo fatafuux, dabeedna ay dee ur bixiso. Marka waxaa looga jeedaa un xarakada, yani tan sukuun baa saaran baa looga jeeda. Marka ibtihi, waa an yuziila, waa inuu tagsiiyo natana wasakhda ay leedahay ibtihi, kilkiladiisu, waayo waa meel intaa dee laaban oo marka ay wax ku ururi karaan. Marka inuu timaheedii ka warhayo oo nadiifinteedii uu ka warhayo oo akhlaaqda fiican bay ka mid tahay runtii aadka ay tahay in la isku baraarujiyo. Wamaa lahu raa'ixatun karihatun bihi, iyo wax kastoo ur la dhibsanayo leh. Wayamasa min aiibi, waa in cadar iyo udug uu soo marsadaa maa yaqdiru caleyhi, wuxuu kari karo. Ardaygana waa looga baahan yahay, macallinkiina waa looga baahan yahay, yacni in aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican, timaha noocaasoo kale qofku inuu iska suuliyo oo ka warhayo jidhkiisa iyo nadaafadda iyo meedhashada iyo waa inuu qofki uu ka warhayo. Wa an yulaazima alwadaa'if alsharciya, shaqooyinka sharcigu ina faray waa inuu qofkaasi laazimaa. Min qasi shaarib, waa inuu ka warhaya maxay shaarubihiisa, shaarubihii maxay uu ku sameeyaa gaagaabin. Wa taqliimi dufri, cidiyihiisi waa inuu maxay uu ka warhaya. Ka warran haddii wax weeyaan ciddiyihii qofkii ay ku baxaan, waa wasakh weeyaan, wasakhdii baa hadhow ku biiraysa. Marka waa inuu cidiyihiisii uu ka warhaya. Wa tasriixi lixyati, garhkiisa waa inuu ka soo shaqeeya oo soo fidhaa oo garhkii uu hagaajiyaa, oo yani waxay ka mid tahay waxa weeyaan aadaabteenu ka soo gaarnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saliid in la mariyo, in la feedho. Maalmaha qaar inuu qofku iska dhaafo way jirtaa, laakiin waa inay qofka u badnaataa waxa weeyaan inuu ka shaqeeyo oo hagaajiyo oo nadiifiyo oo aad iyo aad. Marka cadarka iyo udgoonka iyo maryaha fiican iyo labiska wanaagsan waa inuu qofku intaaba waxyaalaha uu ku dadaalaya bay ka mid tahay. Waana waxyaalaha runtii habboon cilmiga ixtiraamkiisa iyo weliba qur'aanka kariimka xishmada iyo ixtiraamka aynu u yeelayno waa waxyaalaha ina tusinaya. Waliajli hada baa culammadii waaweynaa raxmatullahi calayhim aad iyo aad ay ugu dadaali jireen majaalista qur'aanka dadka ay ugu dhigayaan ama tafsiirka ama axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u xidhaan labis gaaraba. Imaamka haddaynu ka sheekeynayna Malik ibnu Anas tusaale hormuud ah oo aad iyo aad u layaab badan leh ayuu baabka uu ku yahay. Maryaha uu xidhan jiray waxa weeyaan waxaa lagu sheegaya maryo aad iyo aad qaali u ah, weliba marada uu soo xidhanayo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama ahaa isagu caalim xagga xadiiska ku fiican, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam maryaha uu soo xidhanayo waa maryo iyo labis gaara, labis gaara oo xishmadiisa iyo ixtiraamkiisa leh. Waynu tilmaami doonaa insha Allah qiso ka mid a qisooyinkiisa darsiga dhexdiisa insha Allahu tacala. Wa an yakuuna saakina alatraaf, waxaa la doonayaa macallinku inuu noqdo saakin alatraaf, atraaftiisu nin ay degan yihiin, yacni qof aan ahayn qof fudud, waa inuu noqdo qof xasiloon oo aan fududeyn atraaftiisa, yani magaranaysa socodkiisa iyo lugihiisa iyo magaranaysa gacmihiisa, atraaftu yani xubnihiisu waa inay yihiin qof xubnihiisu ay degan yihiin, yani qof xasiloon waa inuu noqdaa oo miisaaman. Mutadabbiran fi macaani alqur'aan, macaanida qur'aanka waa inuu u fiirfiirsanaya. Faariqa alqalbi, qalbigiisu waa inuu ka maran yahay min alasbaab ashaaqila, wax mashquuliya. Macallinkii qur'aanka, ardaydu marka qur'aanka ay ku dul akhriyayaan waa in qalbigiisu mashquulka uu ka maran yahay, ilaa ida ixtaaja, inuu u baahdo mooyaane ilaa ishaarati lilqaari. Ardayga qur'aanka akhriyaya hadduu u baahdo inuu wax saxo oo macallinkii uu ardaygii wax ka saxo, wuu tilmaami karaa ishaaro. Fayadribu biyadihi alarda, gacanta dhulkiisa uu ku dhufto darban khafiifan, ama bawdadiisa uu ku dhufto haddii maalan tusaale uu wax qaldo ama maalan tusaale ahaan madkii uu ka tago, waxa weeyaan lagu baraarujinayo. Aw yushiiru biyadihi, ama gacantiisa uu ku tilmaamo, maalan tafkhiimkoo kale markuu wax weyneynayo la yidhahdo wax weye kordhi, waxaa marka la doonaya in wax hoos loo dhigo la odhanayo hoos u dhig, yani gacanta inuu kaga shaqayso. Aw bira'sihi, ama madaxiisa markuu ardaygu wax qaldoo kale madaxa uu dhaqaajiyo. Waana caadada, subxaan Allah, yani hadda Dabbaac ayaa qoraya raxmatullahi caleyh dhowr iyo 60 sano sii mootan ilaa culamada hadda mucaasiriinta ah ee qaarkoodna qur-aanka aanu kala kulannay, waa dhaqanka mashaayikhdu isticmaali jireen oo maalan in waxa weeyaan marka la doonaya halka inaad ku istaagto gacanta in sidaa lagu yidhahdo iyadoo la doonayo waa waqfi, Joogsi. Marka la doonaya meesha inaad xidhiidhiso, in gacanta lagu tilmaamo, dabeedna si aad u socodsiiso oo halkaa inaad ku istaagin. Marka la doonayo madka inaad kordhiso, farta lagugu fiiqo, lagu dhahdo siyaadi, sii wad, jaa, dabeedna ka hadh baa lagu odhanaya marka dambe gacanta. Marka ishaaraadka noocaasa macallinku uu isticmaali karaa. Liyaftuna alqaari'u lima faatahu, si qaarigii qur'aanka akhriyay uu ugu fiirsado wuxuu ka tegey. Wayasbir calayhi xataa yatadakar, macallinkuna wuu u sabrayaa ilaa intuu xasuusanayo, oo khusuusan marka maalan aayaadkii la jamcinayo oo kale ama qiraa'aadkii oo kale la doonayo in laysku cadfo, laysku xidhxidho, waxay u baahan tahay wejiyo aad iyo aad u badan. Waxaa laga yaabaa hal aayad in loo akhriyo 20 qaab, 20 si oo kala duwan ba halkii aayad marba si lagu celinaya. Marka hadduu marba weji ka tago ardayga ama waxyaro ilaawo, waa inuu macallinku u sabraa ilaa intuu xasuusanayo. Wailaa haddii kale uu xasuusan waayo, akhbarahu bima taraka, wuxuu uu warramaya wuxuu ka tegey. Wa an yuxasina hay'atahu, hay'addiisa iyo qaabkiisa waa inuu hagaajiya macallinku. Waltakun hiyaabuhu, waxa fiican marihiisu inay noqdaan baydaa'a, maryo cadcad oo naqiyatan saafiya, oo caddaankeedu aad weyd u yihiin. Sababto waa maxay? Sababto waa maxay? Maryaha cadcad maxay dheer yihiin maryaha kale? Miyaan isku mid unahayn maryaha cadcad iyo maryaha madmadow iyo kuwa cascas? Maryaha caddaanka nabigeena ina faray alayh salatu wasalam, xadiidka Ibnu Cabaas ee ku jira Tirmidiga iyo Abu Daawuudka, ilbasuu min hiyaabikum albayaad. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, maryihiina waxaad xidhataan kuwa cadcad, maryaha cadcad xidha. Ilbasuu min hiyaabikum albayaad fainaha min khayri hiyaabikum, maryihiina kuwaasa ugu wanaagsan. Wakafinuu fiiha mawtaakum, meydkiina wixii dhintana ku aasa maryaha cadcad, oo kafan cad ku aasa, taasaa idin fiican. Maryaha cadcad waxyaalahay ku fiican waxa ka mid ah xagga nadaafadda. Maradu hadday caddahay, markiiba wixii wasakha way soo qabanaysaa, deedna waxa laga yaabaa inaad maalin ama laba cishaba aad sidato. Laakiin marada iska yaro madow ama buluugga ama iska casaanka, 3-4 cishaad iska sidan karta iyagoo isku gooda iska leh. Marka xagga nadaafad ahaan marka la eego, caddaanka xagga nadaafadda u fiican. Xagga mandar ahaan iyo eegitaan ahaan marka la eegana, way ka qurux badan yihin maryaha kale, oo indhuhu markiiba way qabanayaan maryaha cadcad. Soo sidaa maaha? Ayib. Wayasbir caleyh, wuxu uhi waltakun hiyaabuhu baydaa naqiya, walyaxdar, ha iska ilaaliyo, min almalaabisi almanhiyi canha, maryaha la isu diiday, maryaha la isu diiday nahyiguu ku soo arooray ha iska ilaaliyo. Maxaa ka mid ah maryaha la isu diiday? Maxaa ka mid ah? Hiyaabu shuhra, axsant, maa sha Allah. Maryaha caanbaxa, hadduu maryo waxa weye kala kaana qofku uu xidho oo si unoo dabeetana uu hiyaab shuhra uu doonayo qofku inuu ku caanbaxo, sharcigiina waa diiday. Ya man labisa thawba shuhra, nabigu wuxuu ka digay calayhi salaatu wasalam qofka marada caanbaha xidha, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo. Maxaa kale ka mid ah maryaha xaaraanta in la xidho? Maxaa ka mid ah? Ya muxuu ihi? Casaanka. Nacam, casaanka axaadiista qaar baa tilmaamaysa maradu hadday wada cas tahay oo casaan wax kaloo dhex gelayaba yeelatay aanay jirin, axaadiista qaar baa diideysa. Laakiin haddii tusaale ahaan midabyo kale ay ku dhex jiraan inaanay dhib lahayn ayaa xadiis kale ay tilmaamaysa. Waxaa kaloo ka mid a maryihii tusaale ahaan ahaa xariirtoo kale. Xariirtoo kale raggii xaaraan bay ka tahay inay xidhaan maryo xariirle. Waxaa kaloo ka mid a maryaha labiska tusaale ahaan gaaladu ay la gaarka tahay, maryaha gaal mooye qof muslim aanu xidhan ee maryaha gaaladu ay la gaarka yihiin, waxay noqonayaan maryahaasina maryo manhiya la isu diidayo. Waxaa kaloo ka mid a maryaha dumarku ay xidhaan. Kor hadduu ninkii soo xidho maro dumar, soo nahyi maaha? Ama cagsiga, gabadha ay xidhato maryihii ragga. Wa mima laa yaliiqu biamhaalihi, wuxuu kaloo iska ilaalinaya maryaha aan isagoo kale u habboon, yacni maryihii xataa iska caadiyaba oo dadka suuqu iska xidhan karaan, laakiin adigii marka tahay macallin qur'aan ama aad tahay nin sheekha ama tusaale ahaan cilmi laguu tuumayo diin, dee ma kuu fiicna. Lakin waxa laga yaba qof kale maanta inay iska maryo noqdaan caadiya oo iska normalo oo dadkeenu caadi iska wada xidhaan. Maxaa ka mid a maryaha noocaas? Ya suudhkoo kale, soo maaha? Suudhkoo kale haddaad soo yaro geeshiso marmarka qaar, dee waxba dhib ma laha, maa fi mushkila. Laakiin ninkii sheekha ahaa ee tusaale ahaan tafsiirkii iyo duruustii haddii suud laydiin soo xidho, dadna halkaa laydin soo fadhiisto, waa hawl kale, soo maaha? Waa laga fiican yahay. Marka laa yaliiqu biamhaalihi, yani dad kala aad moodaa inay ku yaro qurux badan yihiin isagu, laakiin khamiiskiisa iyo hawlihiisa jubbadda iyo arrimahaas ah. Maxaa kaloo ka mid ah maryaha dhexdii oo kale hadduu xidho, soo maha? Ya dhexdii hadduu xidho, ya dhexdii hadduu xidho, waa maryo hadda muslim iyo gaalmada u xidhaa, dhexda waa la iska xidhaa. Marka laakiin dadkii culimada ahaa iyo waxaad moodaa inaan iyaga aanay u yaro fiicnayn, laakiin waa iska normal dhan hadday iska xidhaan dhalinyarteennu, maa fi mushkila, wax diidaya ma jiraan.
Wa an yuraaqib Allaha tacaala fii sirihi wa calaaniyatihi, waa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muraaqabeeya oo uu xasuusnaadaa weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii sirihi wa calaaniyatihi, sirtiisa wixiisa qarsoon iyo calaaniyadiisa muuqataba. Wa yucawil calayh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saartaa fii jamiici umuurihi, wax kasta oo uu samaynayo, far kasta oo uu taagayo iyo wax kasta oo uu qabanayo, waa in Ilaahay subxaana wa tacala uu ku xidhnaado. Waliajli hada, qofka aynu ka warramaynaa ee ahlulqur'aanka iyo ahlulcilmiga ah, maadaama isagu dadka kale uu ka cilmi badan yahay oo Ilaahay uu uga dhow yahay, waa inuu Ilaahay mar walba uu tala saartaa. Waxaa la idhaahdaa cirka kama soo dego wax ka sharaf badan tawfiiq, inuu Ilaahay wax ku waafajiyo oo tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku hesho, wax la midoo cirka ka soo degaa ma jiro. Dhulkana kama tago wax ka sharaf badan oo ka wanaagsan ikhlaaska. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaagana uu kaaga dhigo ikhlaas, dhulka ka tegayay cirka qabanayay, tawfiiqna Ilaahay uu ku siiyo, cirka ka soo degayso oo dhulka u soo degaysa, wax kaa maqan ma jiraan. Taasina maxay u baahan tahay? Waa qodobkaa sheikhu sheegay, wa an yuraaqib Allaha tacaala fii sirihi wa calaaniyatihi. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu muraaqabeeyo oo Ilaahay uu ogaado oo uu ka warhayo oo uu xasuusnaado mar walba fii sirihi wa calaaniyatihi. Marka dadka la joogta un maaha inaad muujiso taqwada iyo Alla ka baqa. Gurigaaga markaad joogto ee noloshaada dabiiciga aad ku dhex jirta ee cuntadaada aad cunaysa ee reerkaaga aad la joogtid, dadkiina aad ku dhex jirtid, xaaladda noocaas waa inaad Ilahay xasuusnaataa subxana wa tacaala, oo Ilahay aad ugu mahadnaqdaa nimcooyinka Ilahay subxana wa tacala uu ku siiyey, oo dembigaaga aad xasuusnaataa, oo Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisataa, oo macaasida iyo xumaanta iyo munkaraadka iyo dembiga aad iska ilaalisaa, oo wixii dunuube kaa dhacay marba aad u soo noqotaa oo aad toobad keentaa. Taasaynu ku gaadhaynaa derajo sare oo Ilaahay subxana wa tacala dadku doortay ah. Wa an laa yaqsida, waa in macallinku aanu u qasdin oo niyaddiisa aanay ku soo dhicin attakahur, inuu farabadsado, ama attakahur badsi bikasrati almushtagiliina calayh, dadka wax ka baranaya, ardayda wax ka baranaysa ee mushtagiliinta ee qur'aanka ku dul akhriyaya, yaanu waxa weeyaan yaanay ka noqon kufaan, macallinku ku faano oo yidhahdo maa sha Allah, 20 qof baa igu dul akhriyay qur'aanka, 30 baa iga dhameeyey, 40 baan u khatmay qur'aanka, usoo bilaabay u dhameeyey. Waayo niyaddaasi niyad fiican maaha. Waa inaad Ilahay dartii subxana wa tacala dadka aad u bartaa, kuwa juhdigaana Ilahay agtiisaad ka helaysaa subxana wa tacala isagoo wanaagsan. Wa an yusalliya rakcatayni idaa wasala ilaa maxalli juluusi, waa inuu laba ragcadood tukadaa markuu soo gaadho booskii macallinku uu fadhiisanaya qur'aanka uu ku baryey. Wayata'akadu lahu dalika, taasina way sii habboontahay idaa kaana masjidan, meeshu hadday masaajid tahay. Labada ragcadoodna waa waxyaalaha uu ku barakoobayo cilmiga aad sheegayso. Yacni harana waan u sheegaan filayaaye, maalan sheekhuna Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Albadr xafidahu llah, oo ka mid a culimada waaweyn ee xaramka wax ka dhiga masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sheekhu darsi kastoo ka mida duruustiisa intaanu jeedin wuxuu cabbi jiray biyo Zamzama. Darsi kasta oo ka mida duruusta inta kolley arkayay anigu, arday kalena ay sheegeen oo xer sheikha ka agdhow, wuxuu sheekhu cabbaa biyo Zamzama. Wallaahu aclam, Ilahay baa og subxaana wa tacaala, laakiin danniga haalibka ah inuu sheekhu ku ducaysanayo in darsigaa Ilahay u barakeeyo oo ardaydu cilmi badan ay ka faa'iidaan oo khayr badan lagala baxo. Saasaana dhacday oo Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiq fara badan iyo khayr badan baa Ilahay duruustiisii dhigay. Wax badanoo duruustiisii ka mid a in la qoro, isagoo maanta sheikhu dhowr iyo lixdana in ay u daabacan yihiin 20 kitaab wax ka badan oo kutubtiisii ka mida oo suuqa ay taallo, ummaddii ka faa'iidaysanayso, oo khalqiga waxa weeye cilmigiis uu faafay mashaariq alardi wa maqaaribaha. Marka ku xidhnaanshaha qofku Ilahay ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala waxay u keenaysaa tawfiiq fara badan, aqbalaad badan. Aqbalaadda Ilahay baa haya subxana wa tacaala, aqbalaadda Ilahay baa haya. Cilmigaaga inuu Ilaahay barakeeyo ma ku xidhna inaad wax badan xataa aad barato. A'immada qur'aanka maanta, qur'aankooda maanta aynu baranno, waxaa ka mid ah Shucba. Shucba wuxuu qur'aanka ka wariyay ayo yuu ka wariyaa? Caasim, soo maa? Xafse iyo Shucba labadu waxay ka warinayaan Caasim. Shucba qur'aanka wuxuu ka bartay Caasim oo keliya, qirada Caasim mooyaane wax kalena ma akhriyi jirin. Haddana maca hada dadka Ilaahay cilmigoodii ummaddu ay ka faa'iiday ee laga barakoobay ee xerta badan yeelatay ee cilmigooda mashriqi maqribba uu ka dhacay ayuu ahaa. Halkaa sheekh baa Ilahay cilmigiisa subxana wa tacala ku anfacay. Marka cilmigu wuxuu ku xidhanya barakada ee ma aha farabadnida. Inaad magaranaysaa 20 sheekh wax ka barato, waxa laga hal sheekh inaad qur'aanka ka barato oo si fiican qur'aanka isaga saxdo, niyadaada wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu qaado, ummad fara badan iyo khalqi badan ay kaa faa'iido oo cilmigaaga iyo barakadiisa Ilahay uu gaarsiiyo. Wayustaxabu lahu an yuwasica majlisahu, waxaa kaloo fiican inuu macallinku majliskiisa uu waasiciyo oo uu ballaariyo, liyatamakana julasaa'uhu fiih, si xertu ay si fiican ugu soo fadhiisato oo ardayda booska uu qaado. Wayudhira lahum albashaasha, weji furnaan ardaydiisii uu muujiyo, wa talaaqat alwajhi, weji furnaan buu u muujinaya. Wayatafaqad axwaalahum, xaaladahooda ayuu ka warhaynaya oo uu qodqodaya oo ka xanuunsanaya iyo ka caafimaad qaba iyo ka dhibaataysan iyo. Wayas'ala canman ghaaba minhum, qofka ka maqnaada ee ka tagana wuu weydiinaya, wuxuu odhanaya: "Hebel maanta wax kuu qabta, maxaan ku dhacay?"
Wayusawi baynahum, waanu simaya xagga qur'aanka ay ka baxayaan, isku in bay ka baxayaan, ilaa mooyaane waxaa jirta dee alfuruuq alfardiya, ardaydu ma sinna, furuuq fardiya jirto ardayda u kala dhexaysa. An yakuuna axaduhum musaafiran, ardayda qaarkood ka warran haddii mid musaafir yahay, tusaale ahaan arday baa laga yaabaa inuu ku yimaado usbuucii 2 cisho, ama wuxuu ku imanaya 3 cisho, ama bishii wuxuu ku imanaya maalin ama 2 cisho. Dee wuxuu u baahan yahay waqti badan iyo juhdi badan isaga in la geliyo. Aw yatafarasa fiihi najaaba, ama ardaygii haddii uu ka dareemo macallinku najaabo. Najaabadu waa maxay? Waa dakaa iyo maskax badni. Ardaydii waxa weye ardaydii ma sinna. Hal arday buu arkay oo aad maskaxdiisu faa'iq ay u tahay oo aad maskaxdiisu ay u sarrayso, duruus gaaraa loo diraya, waajibaad gaaraa loo diraya, kutub gaaraa lagu odhanaya adigu qayb, aw naxwi dalik. Walyuqadim alawala falawal, ardaydu qur-aanka markay ka baxaysana sida ay usoo kala horeeyaan ayay qur-aanka uga baxayaan. Fain radiya alawalu bitaqdiimi gayrihi qadamahu, haddii hadhow midi kii uu soo horreeyey uu ku raali noqdo inuu mid kale hormariyo, kaasuu hormarinaya. Hadda u fiirsada culimmadeenu raxmatullahi aleyh waxba kamay tegin. Ilaa hadda waxa laga warramaya xalqadii macallinka hor fadhiday iyo siduu u kala horraysiinayo, ma kuu doono macallinka horraysiinaya mise sida loo soo kala horreeyey? Sheekhu wuxuu raxmatullahi caleyh sida loo soo kala horreeyey. Imaamka la yidhahdo alimaam Shaatibi raximah allahu tacaala, sheekha iskale Xirsul Amaaniga, manduumada Shaatibiyada fi lqira'aati sabca, nin wuxuu ahaa weliya, waa weliyada Ilahi subxana wa tacala ka mida, saaxibu karaamaat, nin Ilaahay karaamaat uu ku deeqay buu ahaa. Waxaanu ahaa dariir indhoolo ah oo aan waxba arag. Ardaydu markay soo fadhiistaan wuxuu odhan jiray: liyaqra' ilawal, ka hore akhri. Wuxuu ka warramay ardaygiisa Asakhaawi ee kitaabka manduumata Shaatibiyaha sharaxay, wuxuu ka warramo uu yidhi: anaa maalin walba ugu soo horreyn jiray buu xalqadda sheekha, maalin walba anaa ugu soo horreyn jiray. Maalin maalmaha ka miduu sheikhu soo fadhiistay, markaasuu yidhi: liyaqra' athaani, ka labaad ha bilaabo. Dabeedna wuxuu waan yaabin, sheikhu muxuu kaaga booday adiga? Maalin walba anaa ugu soo horreeya, sheekhuna wuu i garanayaa. Haddana markii dambe maalinkaa sheekhu intuu soo fadhiistay ayuu wuxuu liyaqra' athaani, ka labaad ha bilaabo. Waa la iga booday anigii. Dib baan u fikiray buu yidhi, maskaxdaan dib uga shaqaysiyo, waxaan ogaaday xalay inaan janaaboobay oo show aan iska ilaawo saaka salaaddii subax iyo howlo badan, oo markiiban qunyar intan dusay baan soo meedho, qubaysto, salaaddii soo tukado, dib baan u soo noqday buuri. Xalqaddii saa markaan usoo fadhiistay ayuu sheekhu wuxuu liyaqra' ilawal, kii hore a bilaabo, a akhriyo. Waa Sakhaawigii. Subxaan Allah, waa ilhaam, ilhaam weeyaan. Qisada haddaanu ka warrami lahayn ninkii ay ku dhacda, waxaynu iska moodi lahayn qisooyinkan meelaha la iskaga qorqoro ee, laakiin ninkii ay ku dhacday baa taaganoo nin caalima oo Imaamu Sakhaawi oo kule anaabay igu dhacday qisadu, anaa shaahadtu. Ya waa cajiib weeyaan. Walaa ba'sa biqiyaamihi, dhib ma laha inuu macallinku u istaago liman yastaxiqu alikraama min aalaba, ardayda ciddii tusaale ahaan mutaysata in la ikraamo oo la sharfo, wuu istaagi karaayo isagoo sharfaya. Marka istaaggu kolley de waa dhaqan weeyaan. Innagu waxaan filaya malaa inta badan ma isticmaalnaba, laakiin waa dhaqan jiro oo takriimka iyo kolley hadda Carabtu aad ay u isticmaasho, oo inuu qofka loo istaago, qofka loo kaco oo la gacan qaado, oo marka ikraamka noocaasa waa dhaqan ka mida min makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Wayanbagii lahu an yarfuqa biman yaqra'u, laakiin nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam uu istaagaas haddii qofku isagu jeclaysto. Oo xadiidka Mucaawiya radi allahu anhu arda wuxuu tilmaamayaa qofka jeclaysta dadku inay u istaagaan, falyatabawa maqcadahu min annaar, booskiisa naarta ad diyaarsado. Marka inuu qofku isagu jeclaado ma aha, laakiin haddii adiga ardaydaada ay ku istaagto ama tusaale ahaan ikraam iyo ay ka tahay adiga lakin aad dhibsanayso, iyagana waxay u tahay ixtiraam ay samaynayaan, adiguna waajibkaaga waad ka soo baxday oo niyadaadii inaad ka saartay qodobka noocaas. Wayanbagii lahu, waxaa habboon, an yarfuqa biman yaqra'u calayh, macallinku inuu u dhibirsanaado ardayda qur-aanka ku dul akhriyaysa, wayuraxiba bihi, uu soo dhoweeyo, uu tarxiibiyo, wayuxsina ilayhi, uu u samafalo, bixasabi xaalihi, marba xaaladda macallinku uu yahay, yani inuu u samafalo oo sida marba ugu samafali karo. Wayukrimahu, uu sharfo ardaygii qur-aanka ku dul akhriyey, wayansaxahu, uu u nasteexeeyo, wayurshidahu ilaa maslaxatihi, sida maslaxadda iyo danta u ah ardaygu ma garanaye, waa inuu macallinku u sheegaa oo ku saasaa kuu fiican, sidaasaa kuu wanaagsan, waqtiga intaa leg qur-aanka aad ku dhammayn kartaa, yani maslaxadiisii waa in macallinka isagu u hayaa. Wayusaacidahu calaa talabihi bima amkan, wixii uu codsado ardaygaas in macallinka uu ku kaalmayo uu ku saacido intuu kari karo. Wayu'alifa qalbahu, qalbigiisa uu jeclaysiiyo khayrka iyo qur'aanka. Wayataladafa bihi, uu u dhibirsanaado. Wayuxaridahu, uu ku dhiirigeliyo cala atacliimi, ardayga inuu wax sii barto oo wax sii kororsado. Wayudakirahu, waa inuu xasuusiyo fadiilata alishtigaali, inuu qofku ku mashquulo biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka in la barto, wasaa'ir alculuumi asharciyati, iyo cilmiga kaleba. Taasi maxay keenaysaa? Liyasdaada nashaatuhu, si ilmihii yaraa ardaygii nashaadkiisii uu u kordho, waraqbatuhu, jacaylku qur'aanka iyo culumta kale u qabayna ay u korodho.
Waa inuu adduunka qalbigiisa ka saara oo ku idhaahdaa qalbigaaga dunida ka saar. Wayasrifahu, waa inuu ka leexiyaa, can irukuuni ilayha, adduunka inuu jeclaado, waliqtiraari biha, iyo inuu ku dagmo. Wayujriyahu, waa inuu ula macaamilaa oo uu ku dareersiiyaa majraa waladihi, sida ilmihiisoo kale. Macallinku ilmaha uu wax u dhigayo waa inuu u dhibirsanaada oo uu ka dhigaaba ilmihiisi oo kale, fi shafaqati calayhi, siduu ugu naxariisanayo, walihtimaami bimasaalixihi, sida dantiisa uga warhayo, waasabri calaa jafaa'ihi, siduu ugu dulqaadanayo jafaaga iyo adadkaanta ardayga, wa suu'i adabihi, iyo aadaabtiisa xun. Ardayga haddii aadaabtiisa xataa ay xun tahay, sida ilmahaaga aad ugu dulqaadanayso kale inaad ugu dulqaadato wey. Qodobkaas sheekhu si fiican buu bayaamiyey raxmat ullahi caleyh. Aabbayaashuna waa laba: abun tiiniyun, aabbe xagga dhoobada ah, min atiini, waa aabbahaaga de waxa weye biyihiisa aad ka abuurantay weyaan. Wa abun diiniyun, iyo aabbe xagga diinta ah, kaasina waa aabbaha, waa waalidka ama waa macallinka ku baraya qur'aanka iyo culumta kale ee sharcigaaba, oo isna wuxuu kuu saxayaa sida aabbahaa sabab uu ahaa noloshan adduunka inaad timaado, macallinka qur'aanka iyo culumta kale sharciga ku barayana wuxuu sabab isna u yahay insha Allahu tacaala noloshaadii adduunku inay wanaagsanaato, aakhiradaadina inay dhowrsoonaato, oo aakhiradaadi ay ku hagaagto, oo aad garanayso janno waxaad ku gelayso iyo naar waxaad kaga badbaadayso, ciyaadan billah. Marka nasaaix aad iyo aad u badan oo ay tahay macallinka qur'aanku inuu dhaqanka noocaasa inuu yeesho iyo akhlaaqda noocaasa way inugu yar tahay ama ma haynabe, laakiin aadaabta noocaasa in macallimiinteennu ay yeeshaan baa loo baahan, oo ardayda ay isjeclaysiiyaan, oo dhaqankoodii ay wanaajiyaan, oo ubadkiisoo kale macallinkii uu ka dhigo carruurtii sidaa uula macaamilayo, oo u dhibirsanaado, oo u naxariisto, oo waxa weeyaan uu jeclaysiiyo cilmiga iyo khayrka iyo waxa weeyaan wanaagga, oo adduunka qalbigiisa uu ka saaro, iyo inuu ilmihii yaraa durdabo qalbigiisa uu ku xidhmo adduun iyo duni, oo aakhiro qofkii la jeclaysiiyaa. Insha Allahu tacaala ilmahaasi hadha wuxuu noqon doonaa mustaqbalkiisa qof de waxa weye tarbiyo wanaagsan helay oo garanaya nolosha halka uu kaga biirayo iyo halka waxa weeyaan uu ka qabsanayaba. Walaa yakrah, macallinkii yaanu dhibsan, qiraa'atahu, ardaygiisii inuu ku dul akhriyo, calaa hayrihi, cid kale oo miman yantaficu bihi, ciduu wax ka faa'iidaya ah. Macallinkii ardaygaagiyo qur'aankii kugu dul wada, haddii macallin kale uu u tago oo isna qur'aankii cilmigii kale uu ka kororsanayo, adigana uu kaa faa'iidaysanayo, inaad dhibsato maaha ardaygaaga inuu u tagay macallin kale oo qur'aankii uu ka baranayo. Waxay ka mid tahay runtii, yani waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu ibtileeyey macallimiinta qaar, oo ah inuu macallinkii dhibsado ardaygiisa qur'aanka ku dul akhriyaya inuu tusaale ahaan isagoo macallinkana ku dul wada inuu cid kale u tago oo uu ka faa'iidaysto. Dhibsadka qofku taa uu dhibsanaya waxay ku tusinaysaa inaan cilmigan Ilaahay darti aanu ka ahayn. Waliajli hada Imaam Nawawi wuxuu ku odhanaya kitaabkiisa, sheekhu halkan kitaabkan wax badanoo ka mid wuxuu ka soo qaatay kitaabkii Nawawi ee Atibyaan fi akhlaaqi wa aadaabi xamalati alqur'aan. Wuxuu odhanaya Imaam Nawawi: wa haadihi macsiyatun, waa macsi lagu ibtileeyey in badan oo ka mida macallimiinta ama macallimiinta qaar, macallinkii inuu dhibsado ardayga qur'aanka ku dul akhriyaya inuu macallin kale intuu u tago waqti kale ka samaysto oo qur'aankii ku dul akhriyo uu ka faa'iidaysto. Runtii waa arrin aad iyo aad dhib u ah inuu macallinku dhibsado, waana wax ku tusinaya niyaddu inay xun tahay, waa wax ku tusinaya cilmigan iyo tacliintan Ilahay dartii inaanay ahayn. Ardayga adigu aad wax u bartay, intaa aad bartay ajarkeeda waad helaysaa. Ardaygani haddii macallin kale berri ka maalin uu tago cid kale uu ka faa'iidaystana, isaguna ajarkii wanaaggii waa helaya. Bal adigu marka aad tahay macallin, waxa wanaagsan ardaygaagu marka qur'aankii uu kugu dul akhriyo, kugu dul dhameeyey, wixii aad haysay adigu aad siisay, inaad macallimiinta kale marba cidda fiican ee munaasibka ah ardaygaaga aad u sheegto, aad tusto oo tirado: hebel u tag, ku dul akhri, ka faa'iidayso. Hebel kale u tag, ku dul akhri, ka faa'iidayso, waxaad ka faa'iidaysaa hebel. Yani taas waa waxa ku tusinaya niyadaadu inay wanaagsan tahay, tacliinta cilmiga aad baraysana Ilahay dartii inay kaa tahay subxaana wa tacala. Ardaydaadana waa inaad ku rabaysaa qodobka noocaas, waayo iyaguna berri kamaan macallimiin bay noqonayaan, dhaqanka noocaasa iyaguna inay waxa weeyaan ay yeeshaan akhlaaqda wanaagsan. Walaa yatacaadam calayh, macallinkii waa inaanu ardaygiisii iska kibrin, bal yaliinu, wuu u dabacsanaanaya, wayatawaadacu macahu, wuu u tawaaducaya, wuu isu dhuldhigaya, wayuxibu lahu maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay ayaa naftiisa wuxuu la jecel yahay macallinku ayuu ardaygiisiina ula jeclaanaya, oo min alkhayri, wanaaga. Wayakrahu lahu maa yakrahu linafsihi, wuxuu yani dhibsanayaa waxa naftiisa waxa uu u dhibsanaya isagana wuxuu naftiisa uu la neceb yahay oo min anaqsi, naqsi iyo xumaana. Wayu'adibuhu, wuxuu ku edbinayaa, cala atadriiji bilaadaabi asharciyati, aadaabta sharciga ah iyo dhaqanka wanaagsan, washiyami, iyo akhlaaqda almardiyati, laga raalida yahay ayuu ku ababinaya ardaygii. Ashiyam alakhlaaq almardiya waa akhlaaqda laga raalida yahay weeyaan. Wayucawiduhu, wuxuu baraya, asiyaanata, is-ilaalin, fii jamiici umuurihi, Wax kastoo uu samaynayo in ardaygaas uu is ilaaliyo oo iska ilaaliyo xumaanta iyo macsida iyo dhaqanka xun iyo akhlaaqda aan habbooneyn. Wayuxariduhu, ardayga wuxuu ku dhiirigelinaya mar walba cala alikhlaas, qur-aankaa uu baranayo iyo cilmigaa uu baranayo in Ilaahay dartii subxaana wa tacala ay ka noqoto, si berri ka maalin qofkaasi aanu u noqon cidda ugu horreysa naarta lagu hurinayo. Nabigeenu alayh salaatu wasalaam wuxuu ka warramay cidda ugu horreysa naarta lagu shidaya. Saddex qof baa nabigu ka warramay sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Saddexdaa qof lama odhan waa dadka ribada cuna, lama odhan dadkaas. Saddexdaa qof lama sheeginoo lama odhan waa dadka tusaale ahaan waxaa sameeya. Waxaa la yidhi kow waa qof qur'aan bartay oo qur'aankii heer fiican ka gaadhay, oo qur'aankii naftiisii maasha Allah si fiican u soo baxay, oo qur'aankii heerkaa uu ka gaadhay qasdigiisa iyo ujeeddadiisu ay ahayd qarad dunyawiya, oo in lagu ammaano, lagu sheeg sheego, liyuqaala qaari, si loo idhaahdo fadiilatu shaykh alqaari, darajada uu gaadho. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi waqad qiil, waana la yidhi, way dhammaatay, khalaas. Intaasaad doonaysa soo maa, waa laguu qora. Intaasaad doonaysa in laguu sheego, waa la sheegay badda, waa la yidhi qaari, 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 waa laguu celceliyey 10 sano, 20 sano. Maxaa dambeeya? Naar baa dambaysa. Markaasaa Ilaahay u yeedhaa, markaasuu ku yidhaha: "Qur-aanka maxaad u baratay?" Markaasuu: "Ilaahay, adiga dartaabaan qur-aanka u bartay, adiga dartaabaan u sii baray, darajadaa fiican Ilaahay adiga wejigaagaan doonay iyo daarta aakhiro." Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhahdaa: "Kadabt, been baad sheegtay." Malaa'igtina waxay tidhahdaa: "Kadabt, been baad sheegtay. Waxaad u baratay liyuqaala qaari, si loo idhaahdo qofkaasi waa qaari." Walaalayaal, dadka sheegsheegoodu wax weyn ma aha, wax meel weyn gaadhsiisan oo maanta lagu xisaabtami karo maaha. Almala'u alasfal, dadkaasoo dhan, kullu maa fawqa turaabi turaab, wax kastoo ciid ka sarreeya waa ciid. Khud hadi alqaacida, qaacidadaa qaadan noloshaada. Dadku hadday isu wada tagaan inay wax ku taraan, wax waxay ku tari karaan ma jirto, wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Hadday isu wada tagaan inay ku liidaan oo dhulka ku geliyaan oo dhulka kugu masaxaanna, kugu masixi kari maayaan. Waxay ku dhibi karaan ma jirto ilaa wuxuu Ilahay kuu qoray mooyaane. Niyadda Ilaahay aynu ku xidhno subxaana wa tacaala, niyadda Ilaahay subxana wa tacala aynu ku xidhno. Niyadda qofku a wanaajiyo, cilmiga uu baranayo iyo waxa uu dhigayo intaba a noqoto Ilahay darti. Mar kastoo niyadda ay wax soo galaanna, qofka isku dayo inuu ka saaro, Ilahayna dembi dhaaf weydiisto. Wasidqi, runta waa in ardaydii wax weye lagu ababiyo. Wa xusni niyati, niyadda wanaagsan waa in lagu ababiyo. Wa muraaqabati Illahi tacala fi jamiici alxaalaat, xaaladaha oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala la ilaaliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala araggiisii la iska ilaaliyo, oo qofkii aanu ku dhicin dembi iyo xumaan waa inuu iska ilaaliya. Wa an yaxrisa calaa tacliimihi, tacliimta macallinku uu samaynayo waa inuu ku dadaalaa, mu'hiran dalika, isagoo ka hormarinaya oo ka doorbidaya, calaa masaalixi nafsihi dunyawiya, masaalixda naftiisa ee dunyawiga ah, hayri daruuriyati, ee aan daruuriga ahayn. Haddii tusaalehaan waqtigii xalqadda aad dhigaysay ama ardayda aad u faa'iideynaysay iyo ay istacaarudaan maslaxad yaroo kale dunyawiga, sida inaad seexato ama tusaale ahaan maalan dan yaroo kale aad qabsato, waa inaad isku daydaa inaad hormariso maslaxadda tacliinta iyo barista. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Wayaxrisa calaa tafhiimihi, waa inuu isku dayo inuu ardayga fahansiiyo. Wayucطiyahu maa yaliiqu bihi, oo uu siiyo waxa ku habboon. Waya'khudahu biicaadati maxfuudaatihi, maxfuudaadku ardaygu xifdiyey waa inuu ku soo celceliyo oo ku yidhahdo ardayga ku soo celceli oo sug. Wayuthni calayhi, ardayga waa inuu ammaano, idaa daharat, markay muuqato, najaabatuhu, maskaxdiisa iyo dakaagiisa iyo fariidnimadiisu waa inuu ammaano. Maa lam yakhsha calayhi fitnatan, haddaanu uga baqaynin ardaygii yaraa inuu fitnoobo, biicjaabin uu isla yaabo, aw hayrihi, ama wax kale. Wayucanifahu, waxaa kaloo macallinkii saaran inuu ardaygii yaraa oo uu dagaalo, tacniifan, dagaalis, latiifan, fudud, idaa qasara, marka ardaygii waajibkiisa uu ka soo bixi waayo, waa inuu in yaroo tacniifoo ad adkayn ah waa inuu uu isticmaalo. Maa lam yakhsha tanfiirahu, haddaanu ka baqaynin inuu cararaba. Hadduu ka baqay ardayga yaraa inuu cararo, malcaamadii iyo qur'aankii iyo madrasadii iyo wixii o dhan ba intuu faraha ka qaado uu dhibsadaba oo yidhahdo qur'aan mar dambe yaan laygu soo qaadinba, arrinta noocaasi macallinku yaanu dembiga noocaas yaanu ku dhicin. Ardayga noocaas kale wuxuu u baahan yahay ta'liif, qalbigiisa in la soo jiido. Wayanbagii, waxaa habboon, an laa yamtanica min tacliimi axadin, inaanu macallinku diidin inuu qof qur'aan baro, likownihi hayra saxiixi niya, hadduu og yahay qofka niyaddiisu inaanay wanaagsanayn oo niyaddiisa tusaalahaan istusi wax noocaasi ay ku jiraan, adigu au diidin inaad barto qur'aan. Qur-aanka adigu u dhig, bar, marka dambaa laga yaaba niyaddiisu inay wanaagsanaato, Ilahay uu hagaajiya. Wa an yasuuna alcilma, waxaa looga baahan yahay macallinkii waa inuu cilmiga dhowraa oo cilmiga uu ilaaliyaa oo uu xurmeeyaa. Falaa yadhab, yaanu tegin, ilaa makaanin, boos, yunsabu ila almutacalimi, booska ardayga loo nisbeynayo. Yani meesh, yani macallinku waa in isaga loo yimaada, isagu aanu ardaygii aanu isagu u tegin.
Wain kaana almutacalim, aba noqdo hadduu doono qofka wax baranaya, khaliifatan, khaliifadii dhammaa, boqorkii ha noqdo ama madaxweynihii ama wasiirkii, faman duunahu, iyo cid ka hoosaysaba. Marka wa an yasuuna alcilm, qodobkaa hoosta ka calaamadiya, cilmiga waa in la dhowro, la ilaaliyo. Cilmigu wuxuu u baahay in la xishmeeyo, la ixtiraamo. Sida awgeed qasiidada culammadu ay xifdisiin jireen ardaydooda ama xirtooda, qasiidat alimaam Aljurjaani, qasiidadii uu iska lahaa alimaam Aljurjaani raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, ee uu lahaa: yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainama ra'w rajulan can mowqifi dulli axjama. Dadku waxay igu leeyihiin fiika inqibaad, warniyow sibaad u xirxiran tahay, waxbaa kaa siiya, maxaa siiya? Yaquuluuna lii fiika inqibaadun, waad yara xirxiran tahay, wainama wuxuu wax kala ma yidhi, mushkilo kale ma jirto, ra'w rajulan, nin bay arkeen, can mowqifi dulli axjama, ka joogsaday meel kasta oo dulleyni ay ku jirto. Cilmigan haddii la dhowro oo la xishmeeyo, la ilaaliyo, wuu xishmaysmayaa oo wuu dhowrmayaa. Laakiin cilmigu wuxuu baaba'ay markii dadkii ahlucilmiga ahaa ama dadkii culimada ahaa markay daba yaaceen dadkii ahlu adduunka ah ama ahlu dunyaha ah la daba yaacay. Markaasaa sharaftii cilmiga iyo haybaddii weynaa ee caalim marka lasoo qaado ama wadaad lasoo qaado ama waxa weeye lasoo qaado, haybaddii meesha way ka baxday. Markay noqdeen culimadii iyo dadkii qur'aankii iyo axaadiistii nabiga alayh salaatu wasalaam iyo sunnadii hayey, markay daba yaaceen dadkii madaxda ahaa, dadkii ahlu adduunka ahaa, dadkii waxa weye wasiirada ahaa, dadkii waxa weeyaan mafruudka waajibkuna wuxuu waa cagsiga, in la daba yaaco culimada. Laakiin waa goorma? Waa markay araggooda ka laabaan adduunkan iyo dhalaalkiisa, markaasaa haybaddii cilmigu soo noqon lahaa. Hal qisaynu sheegaynaa, imaamkiinu hadda sheegayna Maalik, alimaam Maalik raxmat ullahi caleyh, wuxuu ka mid ahaa culimada cilmiga ilaaliyey, xaqiisana siiyey buu ka mid yahay alimaam Maalik ibnu Anas raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Waxaa la sheegay Haaruun Arashiid ayaa wuxuu yimi Madiina. Markaasaa wuxuu doonay inuu u yimaado ama cilmi inuu ka barto nin kale alimaam Malik ibn Anas. Wuxuu u soo diray nin ka mida raggiisii, xertiisii ayuu u soo diray, ku yidhi: "Orada u tag Malik ibn Anas, waxaad ku tirahdaa waxaa kuu yeedhaya Haaruun Arashiid." Wuu u tegey ninkii, albaabkuu gargaraacay, wuu u soo baxay, wuxuu yidhi: "Waxaa kuu yeedhaya Haaruun Arashiid." Yuu la hadlayaa? Malik ibnu Anas, alimaam Malik. Afarta aimuu ku jira: Shaafici, Malik, Abu Xaniifa, Axmed. Malik ibnu Anas. Markaasuu: "Orodo, waxaad ku tirahdaa alcilmu yu'taa ilayh, cilmiga waa loo yimaadaa." Warkaygu cadiya. Ninkii dib uu soo noqday: "Yaa Haaruun Arashiid, yaa amiira almu'miniin, Maalik waan u tego, wuxuu igu yidhi cilmiga waa loo imaadaa ee cilmigaa soo doonto. Haaruun hadday cilmi doon hadday ka tahay, cilmigaa soo doonto." Wallahi wuu saxan yahay buuri. U fiirso hadda, markii cilmiga uu ixtiraamay, ismu walwaalin Haaruun Rashiid, mu odhan waxa ninkaas wuxuu samaynaya waa qalad kada, la, wuu fiican yahay buuri, ninkaas waa saxan yahay, ina marya. Xaashiyadiisii buu soo kacaystay iyo wasiiradii iyo intii ka magaranaysa askartiisii iyo xertiisii oo guriga hortiis ayaa la soo istaago, albaabkaa la garaacay. Waxaa ka furtay addoontii Maalik ibn Anas. Markaasaa la yidhi: "Waxaad ku tidhahdaa amiiru lmuminiina cala albaab, amiirkii muminiintu wuxuu taagan yahay albaabka." Markaasay u soo noqotay jaariyaddii. Aljaariya haddii la waxa looga jeedaa addoonta, maaha inagu sida hadda mustalaxa Soomaalida anu isticmaalno jaariyadda. Aljaariya waxa looga jeedaa addoonta. Addoontiisii baa u soo noqotay Maalik. Markaasuu: "Waxaad ku tidhaahdaa liyantadirnii, ay sugo." Dadna uu iska soo qubaysto, uu soo meedhay oo marihiisiibu soo xidhay, dharkiisii gaarka ayaanu sheegaynay oo kaale arag isagoo ah uu soo baxay. Markaasuu yihi: "Yalla." Markaasuu yihi: "Waxaanu doonaa inaad xadiiskii nabiga aanu kugu dul akhrino." Markaasuu yihi: "Majlis baan leeyahay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, halkaasaan ku leeyahay majlis cilmiya, ina mariyo, waynu is wada raacaynaaye. Majliskaa xadiiska aan ku akhriyaya cid walba ay soo fadhiisanayso, kaa haddaad ila soo fadhiisanaysaan oo cilmiga aad faa'iidaysanaysaan, ahlan wa sahlan, haddii kale isma naqaan. Guri baan wax ku shuuqsanaya iyo dar keligii aniga ii akhri iyo aniga un halkan iigu faa'iidee ma jirto." Masaajidka nabiga alayhi salatu wasalaam aan xalqad ku lahay. Xalqadiisu waxay ahaan jirtay Arrawda Shariifa, meesha hadda a'immadu hadda ay mixraabka hadda ay istaagaan, imaamiyada masjidka nabiga alayhi salaatu wasalaam, meesha ku beegan ee ka dambaysa mixraabka ayay ahayd majliskii imaam Malik ibn Anas. Halkaasuu fadhiisan jiray, xadiiska nabigana uu ku akhrin jiray sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi: Yaa imaam Maalik, waanu kuu yeedhnay, waadna diidday. Noo kaalay baa tiri, waanu kuu nimi, waadna diidday inaad xadiiskii nabiga na barto alayhi salatu wasalaam." Markaasuu yidhi: "Meel masjidka nabiga ka sugaysan wax ku akhriyaya ma jirta, ina marya." Wuu kaxaystay Haaruun Arashiid oo ay daba yaacayaan xertii iyo dadkii, ma garanaysaa, wasaradii iyo madaxdii iyo ciidankii oo dhan oo saa loo ilaalinayo ayaa masjidkii nabiga galay sala Allahu alayh wasalam. Imaam Maalik xalqadiisii buu fadhiistay, isagu waa amiiru lmuminiin.
Kursi weyn baa loo soo dhiga, kursiga khaliifada ayaa loo soo dhigay, kursi buu ku fadhiistay. Imaam Maalikna isna waa fadhiyaayo majliskii, xadiiskii buu nebigu akhriyay alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku bilaabay axaadiistu akhriyay: "Man tawaadaca lilah rafacahu Allah." Qofka Ilaahay isu dhuldhiga ee Ilaahay isu dulleeya, Ilahay waa sarraysiinaya. Wuu fahmay amiir, dhulkuu fadhiistay. Intuu kursiga ka soo degay ayuu dhulka fadhiistay. Hadihi haybat lcilm. Dadkii cilmiga yaqaanay ee xishmayn jiray, ixtiraami jiray, haybadda cilmiga u hayeen waa kaa. Laakiin iminka hadda zamankan iyo zamanadii ka horreeyey, qofka ahlulcilmiga ah waxa u fiican dadka ahlu adduunka ah ciddii isaga u timaada mooye, isagu inaanu cid kale daba cararin. Imaamu Daarimi sheikha la idhaahda ee sunanka iska leh iyo Musnad Daarimiga kitaabka la idhaahdo, Kitaabu alcilmi, wuxuu ku gebagabeeyaa baabun fii icdaami alcilmi, in cilmiga la weyneeyo, cilmiga la ixtiraamo. Qodobkaa sheikhu sheegayo ah wa an yasuuna alcilma, waa inuu cilmiga dhowraa oo cilmiga u ilaaliyaa. Waa inaad walaalow aad ogaataa cilmigaa Ilaahay uu ku baray ee Qur'aan hadday tahay iyo axaadiis nebi hadday tahay iyo fiqi kale hadday tahay, meelo aan u munaasib ahayn baa jirta, goobo aanu cilmigaasi munaasib aan u ahayn baa jirta, goobo aanay ahayn inaad ka muuqato ayaa jira, goobo ay tahay inaad iska ilaaliso ayaa jira. Waa inaad cilmigaa waxaad u baranaysa Ilahay dartii subxana wa tacala ay tahay. Mar kastoo cilmiga aynu ixtiraamno, aynu weynaynana, maxaa dhacaya? Dadka kalena qalbigooda inuu ku weynaado. Laakiin marka marba la arko wadaad daba cararaya, tusaalahaan cid in yaroo uskaga haysata ama in yaroo xoolaa haysata, hawshii way isbedelaysa. Sheekh, waxaa loo arkaya cilmiga qiimo weyn ba inaanu lahaynba. Laakiin cilmiga waa in la sarraysiiyaa, la weynaysiiyaa, Ilaahay lagu kaaftoomaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa rasaaqa, arsaaqdan Ilahay baa bixiya subxana wa tacaala. Wayajuuzu lahu aliqraa'u fi ariiqi, waxaa u bannaan macallinkii inuu waddada ku akhriyo Qur-aankii, khilaafan liman caabahu, inagoo taa khilaafsan cidda ceebanaysa. Marka waddadii wuu ku akhriyi karaa, waana dhici jirtay masaajidka Nabiga alayh salatu wasalaam. Marka qaarkood sheekhu marka Qur-aanka lagu dul akhriyayo, kuwaanu ku dul akhriyi jirnay iyo kuwa arday kale ay ku dul akhriyi jireenba, marmarka qaarkood sheekhu inuu tukaxaysto ardayda, inuu suuqa isagoo sii socdo ilaa gurigiisa lagu sii dul akhriyi jiray, oo intaa laga faa'iidaysanayo intuu sheekhu gurigiisa ka tegay ilaa iyo intuu u socdo masjidka ilaa iyo guriga, intaa ardaydu ay ka faa'iidaysan jireen in intaa lagu dul akhriyo Qur-aanka oo lagu dul akhriyi jiray. Marka aliqraa' fi ariiq wax dhiba ma laha, laa ba's, way bannaanta. Laakiin innaga de kulley waddooyinkeena gawaadhi iyo shawaaric iyo waxbaa kulley yara jirjira halka. Laakiin waxaa dhici karta waddadu haddii waddo uu jiro mamsha lagu talagalay dadku inay socdaan iyo waddo baabuurta lagu talagalay, taasoo kale waa macquul. Laakiin baabuurtii iyo sawaxankii iyo codkii iyo inagii soo marnay inaanay munaasib ahayn meelahaasoo kale. Walaa yajuusu lahu, uma bannaana ardaygii, ta'khiiru lijaazati, ijaazadii Qur'aanka, biliqraa', ardaygii inuu u ijaazeeyo inuu dib u dhigo, fii nadiiri maalin wanaxwihi, isagoo xoolo iyo wax ka sugaya ardaygii inuu wax bixiyo, can kulli man istaxaqaha, qof kasta oo mutaystay ijaazada waa in la siiyaa. Id ilijaazatu, waayo ijaazadu, laysat mima yuqaabalu bilmaal, wax xoolo lagu bedelan karo maaha ijaazada Qur'aanku. Ijaazadu waa maxay? Waa fasax. Alijaazatu hiya alidnu. Qofka ijaazuu qaatay macnaheedu waa maxay? Waxa loo fasaxay oo loo idmay inuu Qur'aanka dhigi karo. Marka ajastuka biqiraa'ati alqur'aan alkarim ama ajastuka bilqur'aan alkariim, Qur'aankan ku ijaazay, macnaheedu waa maxay? Adintu laka fii tacliimihi, waxaan kuu fasaxay oo kuu idmay inaad dhigi karto oo aqoon fiican baad u leedahay. Aadaab almutacalim, aadaabta laga baahan yahay ardayga. Intii hore o dhan waxay ku socotay macallinka, haddana ardaydu waa dhegeystaan, haddana waxay ku socon doontaa iyaga. Aadaabta looga baahan yahay ardayda: yajibu calayh, waxaa waajib ku ah ardayga, an yukhlisa niyatahu, niyaddiisa inuu wanaajiyo. U fiirsada siduu shiikhu ugu celcelinayo qodobka ku saabsan maxay? Ikhlaaska, cilmiga Ilaahay dartii in loo barto, Ilaahay dartii in loo baro, siduu ugu celcelinayo. Uma yajidda, waa inuu ku dadaalo, fii qadci, inuu gooyo, maa yaqdiru calayhi min alcalaa'iqi waalcawaa'iq, wax kasta uu kari karo oo min alcalaa'iqi, waxyaalaha ku dabran ee ku xidhan, waalcawaa'iqi, waxyaalaha ka hor istaagaya ee ashaagilati lahu, ka mashquulinaya, can tamaami muraadihi, muraadkiisa oo dhammaystiran inuu gaadho. Marka uma yajidda, wuxuu ku dadaalaya. Yajidda waxay la macno tahay yajtahida. Uma yajtahid, wuxuu ku dadaalayaa, fii qadci maa yaqdiru calayhi, wuxuu kari karo inuu ka jaro oo min alcalaa'iqi, waxyaalaha qofka ku dabran ee ku xidhan ee mashquulaadka qofka mashquulinaya, waalcawaa'iqi, waxyaalaha qofka ka hor istaagaya, ashaaqilati lahu, qofka ka mashquulinaya, can tamaami muraadihi, muraadkiisa dhammayska tirna. Waliyubaadir, ha u degdego ardaygu, fii shabaabihi, inta uu yar yahay, wa awqaati cumrihi, iyo waqtiyada cumrigiisa, litaxsiili, inuu cilmi barto. Waa qodob aad iyo aad muhiima. Dhalinyartu inta ay yar yihiin ee aanay mashquulin, ee aanay weynaan, ee hawlo adduun aanay ku furmin, waxa weeyaan guri iyo mas-uuliyad iyo ubad iyo carruur weli aanay sugaynin, ee shaqooyin iyo waxba weli aanu gelin, intaa qofku uu yar yahay a ka faa'iidaysto litaxsiil, inuu wax xasiliyo oo uu wax barto oo uu wax qaybo oo uu wax xifdiyo oo aqoontiisa uu kabciyo.
Oo waxa weeyaan aqoonta uu baranaya ama ha noqoto mid sharciya ama ha noqoto mid maadiya, suu qofku bartaba waa khayru baraka cilmiga sharcigu, laakiin de waa ka sii mudan yahay cilmiyada kale oo waa ka sarreeya, maadaama Ilahay uu kugu xidhayo subxana wa tacala. Walaa yakhtara, yaanu ku kadsoomin ninka dhalinyarta ahi, bikhidaci taswiifi, khudcooyinka lagu dagmo ee taswiifka. Taswiifka waa maxay? Waa dib u dhigga. Sawfa, beri dambaad baran doontaa Qur-aanka, beri dambaad waxaa garanaysaa, beri dambaad hagaagi doontaa, war weli hadda waad yartahay intaad. Taswiif waxaa la yidhahdaa, altaswiif matiyatu ibliis, waa gaadiidka ibliis uu wataa, waa taswiif. U fiirso hadda, khayr adduunya, khayr aakhiro qofka waxa ka reebaya waa taswiif. Siduu qofku wax uu dib u dhigayo oo isleemaya sanadkan hadda waxbaa yaro kala daadsanay, sanadka dambe markay isugu ka hagaagto, markay isgaadho, war isma gaadhaysaba, waa sagaalo, marnaba noqoto 10. Mar walba waqtigaad haysato haddaanad ka faa'iidaysan oo aanad ka midho dhalin, oo 10-ka daqiiqo iyo 20-ka daqiiqo iyo 30-ka daqiiqo aanad ka midho dhalin oo aanad faa'iidaysan oo wax kororsan, waxa weeyaan weligaa isu kaa gaari mayso, 100% marnaba noqon mayso, qofna isumay gaadhinba. Walaa yaktara, yaanu ku kadsoomin, bikhidaci taswiifi, khudcooyinka ama xiiladaha dib u dhigga, fainahu aafatu aalib. Taswiifku ama sawfadu, jeer dambe iyo waqti dambaad waxaa samayn doontaa, aafatu aalib, waa mushkiladda ardayga haysataba. Walaa yastankif, yaanu iska kibrin, can axadin, qof inuu wax ka barto, wajada cindahu faa'ida, qofuu faa'iide ka helay yaanu iska kibrin. Faa'iidadu waa qaali, faa'idada iyo xikmaddu waa qaali weeyaan. Alxikmatu daalatu lmu'min, waa baadida qofka mu'minka uu raadinayo weeyaan. Marka hadday cid wax kuu faa'iidayso, ayasin oo xaqirin. Dadka qaar baa waxay dhaqan u leeyihiin, qof ka yar hadduu wax u sheego, ama maalan tusaale ahaan ilmo yaro carruura oo dersi laga yaaba in wax ka soo maqlay ama soo faa'iiday, inuu faa'iidadii halkuu qofku faa'iidaysan lahaa inuu ku cagsiyo oo ku qaldo, uu yidhahdo: "Ka waran, maxaad waxaa uga jeedaa? Maadaa fahmayba, waxbaa iska soo maqashay una." Halkuu u duceyn lahaa, odhan lahaa: "Jazaaka Allahu khayran." Cilmigu waa nuur weeyaan. Marka faa'iidada xataa ubadka iyo carruurta xataa aynu ka maqlayno ama cid kaa yar aad ka maqlaysaa waa khayr baraka weeyaan. Walyaqsid shaykhan, ardaygu waa inuu u kictimaa. Weliba tan waxay aad usii khusaysaa maalan qodobkan hadda, walaa yastankif can axadin wajada cindahu faa'ida, ardayda aqraanta ah, ardayda islaaleeg ee wax wada baranaysa, haddii midi ka kale wax u faa'iideeyo, waa inuu ka maqlaa oo ka qortaa oo faa'iidada u arkaa inay faa'iide muhiima tahay oo waxa weye faa'iidaystaa. Inuu xaqiro oo yaso oo waxba aanu ka soo qaadin maaha. Walyaqsid shaykhan, ardaygu waa inuu u qasdiyaa oo u kictimaa shaykh, macallin, kamulat ahliyatuhu, ehelnimadiisu ay dhammaystiran tahay, ehel u ah in wax laga barto, wa daharat diyaanatuhu, diintiisuna ay muuqato, oo qof diyaano iyo alla ka baq leh, jaamican lishuruudi almutaqadimati, shuruudii lasoo sheegay koobsanaya, aw akaraha, ama badankeeda. Waliyutahir qalbahu, ardaygu qalbigiisa a ka meedho, min aladnaasi, wasakhooyinka. Wasakhooyinka qalbigiisa a ka meedho. Wasakhooyinka maxaa ka mid ah? Xasadka, waxaa ka mid ah xiqdiga, uurxumada, waxaa ka mid ah kibirka, cujbiga, isla yaabka. Waxaasoo dhan ardaygu qalbigiisa waa inuu ka nadiifiyaa. Liyasluxa liqabuuli lqur'aani, si qalbigu uu u aqbali karo qur'aankii, wa xifdihi, iyo inuu xifdiyo qur'aankii qalbigii, waistihmaarihi, iyo inuu ka midho dhaliyo, istihmaar, midho dhalin inuu sameeyo. Si qalbigii waxaas uu qur'aankii ugu sameeyo, qalbigi waxa loo baahan qalbigi in la meedho. Qalbigu waa weel. Weelku haddii uskag uu yahay, wax nadiifa ma lagu shuban karaa? Ka warran weelkii maanta aynu ku qadayn, haddii caawa aynu ku cashayno, ka warran iyagoo aan la meedhinba? Ka warran, sax ba? Soo qalad maaha? Waa in marka hore la nadiifiya, soo maaha? Qalbiguna waa sidaas leeg. Qalbiga haddii aynun meedhin, laguma shubi karo malabka iyo waxa wanaagsan. Qur'aankii, sheekhow, qur'aankii baan xifdiyi kari waaye, waan baran kari waaye. Dee qalbigiiba uskaga, qalbigiiba wasakhade, waxbaa ka buuxa. Marka wuxuu baahan qalbiga inta waxa laga shubo oo laga meedho oo laga nadiifiyo oo weliba teer laga raaciyo, marka dambe maxay in lagu shubo malabkii iyo macaankii iyo qur'aankii iyo dhadhankiisi. Maxaa markaa qalbiga lagu meedhaya? Ka kale wana garano, saabuun iyo shaambo baa lagu meedhaya ya taydhe. Qalbiga maxaa lagu meedhaya? Astaqfir Allah waatuubu ilayhi baa qalbiga lagu meedhaa. Waa istikfaarta wanaagsan ee runta ee dhabta ah. 1000 goor haddaad astaqfir Allah waatuubu ilayhi intaad meel fadhiisto, niyaddaadana soo xaadirsiiso, qalbigaagu wuu xalmaya. Adigoo caadi u arkaya buu xalmaya. Salaada ku xigtay aad tukanaysaa adigoo khushuucsan baad is arkaysaa oo salaadii soo qaabilay oo macaansanayaboo si marba waqtigi miyay gaadhay salaadda waqtigeedii marba adigoo leh baad is arkaysaa. Sababta waxay waaye qalbigii baa nadiifoobay oo qalbigii waa meedhmay. Walyakun xariisan cala atacallum, aku dadaalo inuu wax barto ardaygu, muwaadiban calayhi fi jamiici alawqaat, waqtigoo dhan intuu ka tir leegyahayna waa inuu weliba ku dadaala inuu wax barto, allatii yatamakanu minhu fiiha, taasoo uu wax baran karo. Walaa yaqnac bilqaliil, wax yar yaanu ku qancin ardayga, maca tamakunihi min alkaiir, isagoo wax weyn baran kara oo meel fog gaari kara yaanu wax yar yaanu ku qancin. Walaa yuxamil nafsahu, naftiisa yaanu saarin, maa laa yudiiq, waxaanu awoodi karin naftiisa yaanu saarin. Oo dadaalka si aad u dadaalayso, dee hadhow naftaadii inaad ilowdo ama cuntooyinkaaga aad ilowdo wixii la mid ah, waa waxaan fiicnayn.
Makhaafata min almalali, iyadoo laga baqayo qofki inuu daalo, wa dayaaci ma xasal, wuxuu bartayna qofku inuu dayaco. Walyubakir biqiraa'atihi calaa shaykhihi, akhrinta sheekhaaga aad ku dul akhriyayso usoo degdeg, usoo dheeree, goor hore kaalay majliska iqraaga qur-aanka aad ku baranayso. Waliyuxaafid calaa qiraa'ati maxfuudaatihi, waxyaalaha aad xifdisan tahay dib uu soo muraajiciyo, dib u soo celi. Walaa yu'thir, yaanu door bidin, binowbatihi, fursaddiisa qur'aanka uu akhriyayo, hayrahu, cid kale yaanu iska siin. Fursadaada cid kale waxa weeyaan ay iska hormarin oo cid kale asiin. Waayo culamadu waxay yidhahdaan aliithaaru bilqurabi makruuh, waa qaacida fiqhiya. Aliithaaru bilqurabi, waxyaalaha qurbooyinka Ilaahay lagu dhowaado, qofku inuu cid kale iska hormariyaa makruuh, waa wax la dhibsanayo. Haddii safka labaad aad ku jirto oo safka hore boos ka bannaanaado, qof kale aku sharfi, qof kale aku ixtiraamin oo odhan gal adigu, jazaaka Allah khayr, iga hormar. La, waxaan waa khayr sheekh, wasaaricuu wasaabiqu waa meesha maraysa, u kala dheereeya khayrka, u kala baratama. Ilaa idaa amarahu sheekhu bidalika almaslaxati, alla ilaa hadduu sheekhu isagu faro oo sheekhu yidhaho hebel adigu dambeeyo, hebel soo horeeyo, maslaxad jirta awgeed, taas iyadu waa macquul baa sheekhu yidhi. Walaa yucjab binafsihi, ardaygu yaanu naftiisa la yaabin oo isla cajabin. Walaa yaxsud axadan, yaanu xaasidin cidna oo min rufqatihi, asxaabtiisa ka mid ah, aw hayrihim, ama qayrkood, calaa fadiilati rasaqahu Allahu iyaaha, fadli iyo cilmi Ilaahay uu siiyey darteed yaanu xaasidin. Xaasidnimadu waa akhlaaq aad iyo aad iyo aad u xun, ilaa culamada qaar ay gaadhsiiyeen waa qofka ugu waxa weeyaan doqonsan, waa qofka xaasidka. Waayo muxuu ka xanaaqsan yahay? Ficilka Ilahay subxana wa tacala. Wuxuu leeyahy Ilaahay muxuu qofkan u fadila, Ilahay qofkan muxuu u baray Qur-aanka, Ilahay qofkan muxuu waxaan u siiyey, Ilahay qofkan muxuu ubadkan iyo awlaaddan Ilahay u siiyey, kaanama inuu Ilaahay la murmayaba. Xaasidku waa qof bilaa caqli. Hadduu fakeri lahaa oo caqligiisa kaga shaqaysiin lahaa, xasadkaa lama imaan lahayn. Sidaa awgeed baa Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa laa yakhluu jasad min xasad, qof bilaa xasad horta ma jiraba, qof walba wax yar baa ku jira oo qofka iska xaganaya. Laa yakhluu jasad min xasad, lakina alkariima yukhfiih, qofka kariimka ee wanaagsan xasadkiisa wuu qarsadaa, waxa liddiga ku ahna uu sameeya. Walla'iima yubdiih, qofka doqonkaana wuu muujistaa xasadkiisa. Marka waxa lagaa doonayaa xasadku tusaalahaan waxa uu keensan lahaa in qofka aad asxaabta tihiin, aqraanta aad isleegtihiin, inaad dacnido ama durto ama wax ka sheegto. Cagsiga adiga lagaa doonaya inaad ammaanto, aad u ducayso, maasha Allah aad tiraahdo, fadligiisa iyo manqabadiisa aad sheeg sheegto. Waa waxaas waa dawada xasadka weeyaan. Xasadka inaad beri ka tahay maxaa ku tusinaya? Ninka aad aqraanka tihiin, aad isleegtihiin, nimcada Ilaahay uu siiyey inaad sheegto oo tiraa maasha Allah, Ilaahay u barakay, Ilaahay u barakay, annagana Ilahay taa mid ka fiican ana siiyo. Ducada adigu aad ku ducaysanayso Ilahay waa ku aqbalaya insha Allahu tacala. Xasadkiina adigaa wax weeye naftaadii. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa biidn illah, habeen dambe dhamaystiri doonaa insha Allahu caza wajalla kitaabka.